Isbitaalka markaa tagay, doctoreesaha aa liigu wacay. Wiil ay dhahay, inta waa meesha saarmada kor, doctoreesada kuu wacaa, meeshaan jooga ayaa dhahay. Doctoreesada u wacay, way dhahay, qof maa kuula socdo? Mayaa dhahay, qof miila socdo ee anan dhalma ayo, cunuga soo dhowyahay, ii qabo, hadhow anaa qof wacaayo, aabaheyaa joogaa, bartee ma joogto. Laakiinse markaas ay igu tiri, haddii qof kuula soconin banaanka iga bixaysaa. Markaas maxaa dhahay, maxaa banaanka baxaa? Hadhow qof hadduu meeshaan ku dhinto, mas-uuliyadda anay saaran tahay. Ee qof keligiis oo dhalaaba aa ii sheegay aa dhib eebe, anoo hadda cunugii soo jeedo oo hadlayo, ma haddana aa ii qaban karin aa ii bax ii dhahay. Maya, iga soo degay ii dhahday. Wiilaa isoo dhawey marka hore, wiilkee maxay dhahdaa ii keentay, ii wad. Wiilkaa isoo wada, haddana albaabka usoo fariisay, albaabka waa ka kici waaye, waa nuuxsa waaye. Markaasuu ii dhahay, albaabka soo leexo, waa lagu dhowaa, anaa lagu qaylin waaye, masaajidkaan aan u socdaaye, walaale, inta soo leexo, inta imaaw, meeshaan dad caawinaad weydiiso. Anna ma kici karin, naa nooga kacay dhahday, meesha nooga leex, mootaan oo soo maraysee. Anoo ka kici karin, askaliis dadka kaleetana oo albaabaha waardiyaha fadhiyeen way tataagan yihiin, ima caawinin. Askaliis laba gar oo i qabtay, waa isoo waday, muxuu i keenay maamooyinkan iridooda, farmashiyaha ku agyaaday, in dadkan caawinaan weydiisato, farmashiyaha soo kacone, intaa waa wax lagu qabanaa way dheh. Okay aa dheh. Anoo meesha ku qeqeelinayo aa cidahan ii soo baxeen oyka dhan, cunugina waa soo baxay. Eesay u tageenee dhaheene, ii dhiib, maxaa leeyahay, gloves iyo sakiin ii dhiib, cunuga aa ku habeysane. Ee dhaheene, anaga munisiine, naagtas AIDS ay qabtaa ay dheheen. Markaas dhe AIDS-keeda maxaa kaa gala, anaa nasiin ku dhownay, nasii waay iyo manisiineen. Meesha isku dadoodeen, anigi oyka ay soo xareeyeen. Wiil oo meesha maraayo oo xudunta ka xiray aa gooy. Oykana wixii ay suubiyeen, guriga ay geliyeen, daryeel badan ay suubiyeen, mishaariya lii kariyo waa lii siiyey, cabitaan, fiinto, wax walba ay siiyeen, adoo umul loogu baahnaa.
Laakiin sababtu maxay ahayd oo doctoreesadu ku eriday?
Qof
lacagada ama
Qof ma kuula socda miyaa dhahay? Qofka haddii ana keliya haddii aa inaa lacag ka haysanin ee u fahamta, ana maxaa u fahmi? Ana keliya haddii ana wax ii qabaneen, inaa ana lacag aa haysanin oo ii heleen aa u fahmi, qofkaas ee lacag ay ka helayso, saasaan u fahmi. Ummaddan maxay dhaheen? Badanaa qofka oo mashaashka imaado qaliin waayo dhahaan. Runa waaye.
Wax lacag Lagu weydiiyay adiga markaas?
Wax lacag ay ma weydiinin, laakiinse maxay dhahay, hadduu qofka ula soconin, iiga soo deg saalada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waana isbitaalka degmada Xamar Jajab, Wardi Community Hospital. Wardi Community Hospital, sidaad la socotaanba, wuxuu adeegaa bulshada. Ma aha isbitaal profit ama dhaqaale laga raadinayo ama wax laga qaado ma aha. Wuxuu dadka ugu shaqeeyaa ama community ugu shaqeeyaa si service free ah. Isbitaalka intiisa badan wuxuu ku howleeyahay mother and child ama carruurta iyo hooyooyinka. Sidaad u jeedaan, isbitaalka waa qaybta, wuxuu leeyahay dhalmada, qaybta ANC, qaybta qaliinka, qaybta nutritionka oo ilmaha stabilization center wuxuu leeyahay, qaybta maxaa la dhahaye bukaanjiifka kale oo carruurta oo cudurrada kala qaba wuxuu leeyahay, outpatient wuxuu leeyahay, nutritionalka ilmaha nafaqa darrada qaba balambineedka iyo meelihii lagu siinaya ayuu leeyahay. Marka wuxuu u qabtaa bulshada service fara badan, gaar ahaan degmooyinka oo isbitaalka sida tooska ugu xiran, sida Xamar Jajab, Waaberi, Xamarweyne iyo Shangaani. Intaa keliya kuma xirro isbitaalka shaqadiisa. Sidaad ogtihiinba ama bulshada in badanba aad aragtaan, mararka qaarkood idaacadaha wayna soo booqdaan. Waxay dadka ka yimaadaan meelo kala duwan. Waxay ka yimaadaan gobolka Banaadir dhammaan guud ahaan, waxay ka yimaadaan Shabeellaha Dhexe, Shabeelle Hoose, waxay ka yimaadaan Baay, Hiiraan, gobolladaas oo dhan ay ka yimaadaan. Sababta ay u imaanayna waxay tahay isbitaalka oo bixiya free service ama charge wax aysan jirin, wax dhaqaale oo dadka la weydiiyey ayna jirin, si bilaash looga shaqeeyo, iyo shaqaalo muxuu ahaye capacity fiican leh, dhakhaatiir maxaa lahay aqoon dheeraad u leh inta. Marka servicekaas wanaagsan oo ay ka helayaan ayay dadkana bulshada inteeda badan ugu xer yihiin. Inta badan 80% annaga waxa aan la dhiilgarayna waxay tahay waa carruurta iyo hooyooyinka.
Waayahay, agaasime, halkan maanta ka dhacday in gabar fool ahayd banaanka loo saaray. Dhacdadaasi maamulka isbitaalku ilaa intuu ka ogyahay? Sidee wax u dhacay?
Waa ka xumahay horta su'aalaha qaarkood in la isweydiiyo oo la yidhaahdo gabar bukaan bannaankan u bixin loo bixiyey in la yidhaahdo. Ma jirto gabar bukaanka loo bixiyey ama qof bukaan oo Wardi ay ula macaamiisho siyaabo qaldan, ma jirto. Horena uma dhicin, haddana ma dhacaysano. Dabcan gabadhaasi way timid, foolayna u timid. Gabadha kaligeeda ahayd, Markii ay soo gashay gabadha umulisada ah oo la dhiilgaraynaysay oo samaynaysay foomka admission formka ama obstetric admission formka ugu horey buuxinaysay, qofka bukaanka markuu soo galo ama umulisa u yimaado ama dhakhtar ha u yimaado, waa inuu horta magaciisa weydiiyaa, meeshuu ka yimid, dhakhtarku laftiisu isu sheegaa, umulisadu ay isu sheegtaa, qofka wixii uu qabo, complaininga uu qabana uu sheegaa. Markaas ka bacdi cidda markaas haddana patient care-ka ah oo la socota la xaqiijiyaa. Inta su'aalahaas intii la waday, waxaa dhacday gabadha umulisada waxay weydiisay: "Yaa kula socdo oo patient care ku ah ama muxuu ahay ku xanaanaynaya? Anagana servicekiina ku qabanayna." Xanaanaynta ayaga laftooda umulisada waajib ay ku tahay, waa inay shaqaynaysay, laakiin qofkii kaloo dheeraad ah, maadaama iyada shaqo badan ay ku jirto ama bukaan badan uu jooga, qofkii la shaqayn lahay oo wax la qaban lahay oo bukaankaasi patient care ku ahay. Gabadhii waxay tiri: "Wax ila socda ma laha." "Waayahay, yaan kugu wacnaha?" la yidhi. Wax kastaa dhici kara, ama hooyada, aabbaha, ninkaaga, qaraabadaada, yaan kugu yeernaano ama cid aad teleefon ka hayso nooga sheeg oo aan ku wacnano. "Anaa u yeerinaya," tiri gabadhii. Gabadhii ayadaa bannaanka u soo baxday. Hadday bannaanka u soo baxdayna waa fool, waqtigeeda awalba waa iska dhowaay, fooshii waa dhacday. Haddii ay dhacdayna shaqaalaha isbitaalka le u soo gurmaday, ayagii haddana ka dhaliyey, gabadhiina xanaaneeyey. Laakiin ma jirto qof bukaan bannaanka iga baxa ama isbitaalka ka bax la yiri, ma jiraan. Waa waxyaabaha muxuu ahaye dadka qaarkiis oo aan waxbana hubsanaynin idaacadaha iyo waxaas ay geliyaan waaye, laakiin ma aha wax xaqiiqdi. Taasina waa wax xaqiiqda ka fog. Anaga waxaan nahay dad professional leh, waxaan nahay dhakhaatiir, waxaan nahay bahda caafimaadka, health providers aan nahay, muddo dheer kusoo dhex jira. Maaha inaan wax qaldan samaynayn ama bukaanka khalad aan ka gelayna. Waa naqaanaa ethicska bukaanka iyo shuruucda iyo xaqa iyo waajibaadka isnugu leeyihiin. Dadkuna waa dad ehelkayn, waa dad walaalahayn. Ma aha marka inaan si qaldan ula dhaqmayno, laakiin dad baa ka badbadiyo buunbuuniye, waxaasna ma jiraan.
Maamulka gobolka waxa uu sheegay in dhakhtaradii la kulantay gabadhaasi foosha ahayd shaqadii laga joojiyey, lana amray in la xiro. Marka haddii aysan qaladkan dhicin, xaq miyaa in gabadha la xiro?
Dabcan maamulka oo muxuu ahay gobolka wuu yidhi arrintaasi. Aniga idaacaddan ka maqlay, laakiin aniga wejiga mana arkin, ayadoo sheegaysana ma arkin, laakiin waxaan ka maqlayay meediyaha ayaan ka dhex maqlayay inay shaqada ka joojisay. Mar haddii gobolka uu hadlana, anaga macnaha waa ku qasbannahay inaan raacno, laakiin waxay noqonaysaa in laga wada hadlo oo maamulkii annaga aan is hor fadhiisanno, maxaa qaldan, maxaase la sixi karaa, maxaase gabadhii la dhahayaa, abaalmarinteeda maxay tahay, inaan iska weydiino. Laakiin marka hore amarka waa qaadanaynaan.
Xitaa haddii ay is afdhaafaan qofka bukaanka ah, ayagu waxaa saaran waajib oo ah daryeel iyo badbaadin. Way dhacday, waxaana gobolka Banaadir uu qaatay mas-uuliyad ah bal in tallaabo ku habboon laga qaado, waana laga qaaday. Haddana waxaad xaaladdu ay joogtaa in gobolka Banaadir iyo in muxuu ahaa xaaladeeda caafimaad ilaa umulbaxa laga gaarayo in la kafaalo qaaday oo lala socdo oo la ilaaliyo xuquuqda muwaadinka uu nagu leeyahay. Waa u mahad celinaya dhammaan dadkii ka qayb qaatay, guddoomiyaha arrimaha bulshada degmada Xamarjajab, guddoomiyaha arrimaha bulshada degmada dariska nahay ee Waaberi, guddoomiyaha amniga iyo dhammaan mas-uuliyiintii kale. Gobolka Banaadirna guddoomiyaheena markay arrinta fariinta ay maqashay ee la damqatayna ilaa hadda way garab taagan tahay. Caawimaad ayay deg deg ay soo bilowday, waana wax Allah subxaana wa tacaala loogama hadiyo. Ilmahan gabadhan yare hadda xaafadda ku umushayna, ayadana caafimaad ayaan u rajeynaynaa iyada iyo hooyadeed. Waxaana mas-uuliyadda aan kula xisaabtami doonaa hay-ad kasta oo ka shaqeysa shaqo ay bulshada u hayso, ama caafimaad ha noqoto ama arrimo kale oo bulsho ama amni ha noqoto, waa la isla xisaabtamaya. Sida annagaba naloola xisaabtamayo ayaan hoos u daadegaynaa oon cid walba mas-uuliyaddeeda kula xisaabtamaynaa.
Annaga tan maamul gobol Banaadir ahaan iyo wasaaradda iyo degmadii oo isla wada jiro, waxaan qaadanay mas-uuliyad wadareed oo naga dhexeeya inaan shacabka Soomaaliyeed ku nool caasimadda gobolka Banaadir aan mas-uulka nahay, aan nahay shacabkii maamulka shacabka, aan u adeegno shacabka ku nool caasimadda gobolka Banaadir. Sidaad arkaysaan, Qadro isbitaalka ayaa ambulance ayaa lagu soo qaaday, isbitaalka Yardimiila la keenay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, caafimaadkeedii wixii ka dhinaa isbitaalkan ayaa lagu dhammaystiray. Iyada iyo beebigeeda way fiican yihiin, way nabad qabaan, alxamdulilah. Annaga gobol Banaadir ahaan waxaan ballan qaadnay Qadro intay ka baxayso umusha nolol maalmeedkeeda iyo daryeelkeedaba maamulka gobolka Banaadir ayaa ballan qaaday. Waxaan kaloon ballan qaadnay ka warqabideeda. Waxaan rabaa marka inaan u sheego hay-adaha caafimaadka ka shaqeeyo gobolka Banaadir, MCH-yada, isbitaalada, Intaba inay u adeegaan bulshada, aysan noqonin mas-uul darro inaysan imaanin. Waarta waa madii nagu horeysay intaan maamulka aan nahay gobolka Banaadir aan joogno waxaan aragno dhinaca caafimaad darrada. Waxaan rabaa marka gabadhii shaqada ku jirtay markaas, doctoreesadii shaqada ku jirtay, waxaan ku sameeyey aniga guddoomiye ahaan, anoo amaamiirta iyo shuruucda dalka ilaalinayo, shaqa joojin ayaan ku sameeyey. Shaqa joojin kaliya uguma simine, maamulka degmada waxaan amaamiir ku siiyey in la xiro, shuruucda dalka u yaalana dib loo fiiriyo, wixii sharci ah ama dastuur ah ee leedahay in la marsiiyo xadgudubka ee ku sameysay gabadhaaniiti. Gabadhaaniiti waa sax, waa qofka markay umuleysa in qof kale la jiro wehliso, laakiin hadday suurtageli weysay ee xaalad emergency timaadana in laga jawaabo, la badbaadiyo. Laba naf ayaa isku uunaa, Alla isku soo uumay subxaana watacaala, in la kala badbaadiyo kaas sharcigay ahayd. Marka shuruucdii ay jibisay, ayadana xukunkeedii iyo shuruucdeedana waxaan la kaashanaynaa hay'adaha shuruucda iyo xukun iyo dastuurka shaqada ku laha, insha Allah.
Markii arrintana soo gaartay xilli hore, waxaan kasoo tagnay xafiisyadeenii. Ilaa saacaddan waxaan u taaganaha saan u badbaadin lahayn hooyada iyo yani iyo canugeeda. Annaka haddaana mas'uuliyiin dowladda, waxaan mar walbaba waxaan ka shaqeynaa badbaadinta dhallaanka iyo hooyada. Gaar ahaan wasaaradda caafimaadka mar walba waxay ka shaqeysaa badbaadinta dhallaanka iyo hooyada, aan waqti badan ku bixina. Arrintan dhacday aaday noo xumaysay, yani aadaan ula murugoonay. Marnaba inay hooye ay weysaa, yani meel ay ku dhashay ay weysaa. Laakiin sida warbixinta aan ku helnay waxaa waaye qofka shaqaalaha ee markaas ku jira shaqada ee midwife-ka ahaa xarunta degmada Xamarjajab ku taalo in ay gabadhii si kale u fakartay, ay tiri haddii aad yani qof mas'uula oo kula socon, yacni hadhow wax kastaa kugu dhici karo, hadhowna waxaa li marka waa su'aal isweydiin mudan. Laakiin haddii ay mar timaado xaalad degdega timaado, waa qofka caafimaadka waa inuu go'aan qaataa, maxaa yeelay wuxuu badbaadinayo waa qof yani bini aadana waa. Marka taasna waxaa waye arrin aada muhiimad gooni u leh. Dhanka kale, maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda caafimaadka iyo dhammaanba guddoomiyaha degmada, waxaan ilaa saacaddan u taagannahay sidaan hooyadii qalbigeedii dib ugu soo celinayn. Haddaan nahay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda Soomaaliya, waxay mar walbaba jawaab deg deg ka bixinaysaa wax kasta ee bulshada saameeyo, waana halhayska dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ee nabad iyo nolol. Mar walba inaan ka jawaabno wax kasta oo dhaco, maxaa yeelay qof walba waxaa la rabaa isla xisaabtan iyo waajibaadkiina ayaan gudanaynaa. Waxaan u shaqeynayna waa bulshadeena. Waxaan kaloo oo tilaabo aan qaadnay maamul gobolka Banaadir iyo wasaaradda caafimaadka in qofkii shakhsiga arrintaas geystay inaan shaqada ka joojinay, waajibaadka shuruucda iyo qaynuunkana la marsiin doono. Maxaa yeelay dalku wuxuu leeyahay shuruuc, wuxuu leeyahay qaynuun. Waqtigii hore lama joogo, waqti waxaa la joogaa qof kastaba sharciga uu xukumayo oonan wax kale ay xukuminayn. Marka taasna waxaan u sameynayna waxaa waaye inayn arrintan mar dambe ayna soo laaban. Badbaadada hooyada iyo dhallaankana waa mas'uuliyad wadareed, qof kastana mas'uul ayuu ku yahay. Waxaan kaloo fariin u furaa dhammaan hay'adaha naga caawiyo arrimaha caafimaadka iyo dadka xarumaha caafimaad ka shaqeeya ee shaqaalaha inay ilaaliyaan, ay aada u ilaaliyaan hooyada iyo dhallaanka, maxaa yeele waa bulshada meesha ugu jilicsan. Mas'uuliyaddu waxay leedahay degaan degay leedahay. Arrintan gabadha qofka la hadla waa hal qof asoona message qaldan u gudbiyey. Annaku waxaan mas'uuliyaddu waxay ku dhammaanaysaa qofkii shakhsiga wax sameeyey, laakiin xaruntii waa xarun shaqeynayso, waa lagu dhalaa, shaqo fiican ayay waxay u qabataa bulshada. Laakiin qofka shakhsiga ee waxa sameeyey ayaan la xisaabtamaynaa oo shuruucda iyo wuxuu marayaa shuruuc qofka, maadaama wuxuu sameeyey ayaa muuqato arrintaas. Marka maxaa la qalad weyn ayuu galay, maxaa la hooyo iyo canug isku jira ayuu khatar geliyay nafteeda. Marka mas'uuliyad shakhsiyan ayuu qaadaa, maxaa la wuxuu sameeyaa loo ciqaaba.